Sida sawirka hortiina ka arkaysaan, marar badan waxaa dhacdo qofka inuu isku arko in indhaha sidaan oo kale u gaduudanayaan, oo dadka qaarna si zaa'id sidaan oo kale, balse ay fududaystaan. Xaaladan waxaa loo yaqaanaa subconjunctival hemorrhage. Waa xaalad sababteeda ay ka timaado xaalada kala duwan, sida qofka isha inay jug ka gaartay waxa lamid ah. Sidoo kale waxaa keeni kara qofka haddii si aad ah uu qunfaco, yani waqti dheer, yani indhaha inay sidaan u gaduutaan. Say ku timaado waa arki doonaa insha Allahu. Sidoo kale qofka calool fadhi fara badan, yani haddii uu leeyaho saxarada aad u majiiro, majiiristaas oo majiiraya, pressurekaas ama awooddaas oo adeegsanayo, yani xaaladan waa ay keeni kartaa. Sidoo kale dhiigkar haddii aa qabto waa u nugushahay xaaladan. Sokorta si lamid ah, haddii xanuunka sokorowga macaanka aa qabto waa u nugushahay. Si lamid ah haddii xinjirowga dhiigaada uu qalqalsan yahay ama daawooyinkan qafiifiyo xinjirowga dhiig haddii aa qaadato, si lamid ah xaaladda waa u nugushahay. Sidoo kale qalliin haddii indhaha lagaaga sameeyey hore, yani xaaladan sidoo kale yani way kugu iman kartaa. Marka xaaladdan waxaa loo yaqaanaa subconjunctival hemorrhage. Waxa ay timaadaa marka conjunctival blood vesselska, xididadan yaryar oo miiqa miiqa ah ee halkan ku jiro, marka ay rupture sameeyaan ama qarax ay sameeyaan, waxaa dhacayo inuu dhiiga galo inta udhexeysa conjunctivada iyo sclerada, sa arkaysaan qoraalka hortii. Marka inay qarxaanna, yani waxa ugu weyn ee keenayo waa waxyaabihii aan soo sheegnay, sida caloosha haday ku fadhiso, aad saxarada u majiirto, yani maadaama aad ay u yaryar yihiin, yani way qarxi karaan. Ama qofka aad haddii uu qunfaco oo kalaa, ama xanuunada macaanka iyo dhiig karka ama sokorta iyo wax lamid haddii aa qabto oo kale, ama qofka jug ay ugu dhacdo oo kale, sida gacan oo kale iyo wax lamid. Marka si kasta ha ku timaadee, haddii qofka xaaladan uu isku arko, goorma ayuu booqanayaa xarun caafimaad? Waxaa qasab ah inaad booqato xarun caafimaad haddii isha xanuun daran ay keento marmarka sii dambeeyo, aragga oo daciifo, iftiinka uu ku dhibo, ama si guud muddo 2 isbuuc ilaa 3 isbuuc yacni wax isbedel haddii aa ka wayso oo si isku mid sidaan oo kale ay u gaduudan tahay. Marka intaasoo xaaladda mid ka mid ah hadday kuusoo raacdo, si deg deg ah u booqo xarun caafimaad si baaris loogu sameeyo loona xaqiijiyo dhibaatada intay la eg tahay, si lagaaga daaweeyo insha Allahu. Asalaamu calaykum.